Raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunteeda dhexe magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhay xiliyadeed nooga barateen warkeena habeenimo. Waxaana idila socodsiinaysaa anigoo Afiima Yaasiin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu door karo warkeena caawa. Koox hubaysan ayaa weerar ku qaaday bar kantarool ee laga galo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay weerarkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa arrinta dayn cafinta kala hadashay Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay falal amni darro oo maalmihii ugu dambeysay ka dhacayay Somaliland. Dowladda Ruushka ayaa diiday codsi uga yimiday Maraykanka. Dad gaadhaya 3.1 milyan oo ku nool dalka Kenya ayay soo wajahaysaa xaalad cunno yaraan. Qodobadaasi waa qodobada ugu door karo warkeena caawa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisa badan waxaad ku maqli doontaan warkeena oo dhammaystiran. Haatanna warkeeni oo fidsan.